Madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khudbad ka jeediyey howlka doorashada ayaa u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaka weerar afka ku qaaday, islamarkaana sheegay in Laftagareen uu ku hayo caddayn iyo saxiix ku aadan oggolaanshaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa Soomaaliya. Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddayn ka hayno ayaa hadda diidayo warkeenna oo dhahayo doorasho dadban ayaan rabnaa. Doorasho dadban wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadayaa, waana ku heshiinay dowlad goboleedyada, cid laga yeelayana wax kale ma jirto, ayuu yidhi Xasan Sheikh. Intaas kadib waxaa soo jawaabay Cabdicasiis Laftagareen oo maanta doorasho deg deg ah ku qabsaday Baydhaba, dibna loogu doortay kadib markii uu helay 66 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay in si jajuub ah iyo xoog ah ay ahayd sheekadu, islamarkaana la qasbay, sida uu hadalka u dhigay. Muddadii aan la joognay Xasan Sheekh, bastoolada ayaa laysku hayey, waa laysqasbayey, ama waan ku dilayaa ama waad ila dilaysaa ayay ahayd sheekadu, ayuu ku jawaabay madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed. Waxaa kale uu tilmaamay in lacagta uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga baxdo doorasho qof iyo coda ay diyaar u yihiin inay iska bixiyaan, balse aysan doonayn dagaal iyo in dad la dilo. Madaxweyne oo 70 jir ayaa tahay ee lacag ayaan bixiyey, dad Soomaaliyeed ha u laynin, annagana ha noo dilin. Haddii aad lacag darteed noo dilayso, lacagta inta ay tahay inoo sheeg, Soomaali baa innaga bixinaysa, ayuu raaciyey Laftagareene. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay cirka isku sii shareertay xiisadda Muqdisho iyo Baydhaba, waxaana weli dowladda dhexe ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada Bay iyo Bakool.